Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu ka qaadayno guddoomiyaha dalladda PEDAN oo shirkii magaalada Dublin ka dhacay ee wadanka Ireland oo ay isugu yimaadeen ururada qurba joogta reer Puntland ee qaaradan Yurub, dalladda ay ku midoobeen ee PEDAN oo uu yahay guddoomiyaha. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Puntland.
Aad baad u mahadsantahay, Guuleed. Waxaan kaga mahad celinayaa inaad fursaddan isiiseen, adiga iyo bahda Puntland TV.
Guddoomiye, shirkii aad ku qabsateen halkan, bal warbixin guud naga sii. Imise urur baase kasoo qaybgalay shirka?
Shirka ururo badan ayaa kasoo qayb galay. Shirkan ujeedkiisu wuxuu ahaa inay kulmaan golaha shinsiga sidaan u naqaano iyo guddiga fulinta oo ahaa kii hawshan fuliyey. Ururo tiro badan ayaa ka tirsan PEDAN, laakiin inta kasoo qayb gashay waxa weeyaan intii markaasi la doonayay inay yimaadaan iyo oo ka tirsan golaha shinsiga iyo xubnaha ka tirsan guddiga fulinta.
Guud ahaan marka la soo geeyo tirada guud ee ururada ku midoobay dalladani, imise ayay gaarayaan?
30meeya wey, 30 urur weeyaan oo ka dhisan qaaradda Yurub.
Waagaag, maxaa idiin qabsoomay baad isleedahay ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay, maadaama sanadkiiba mar aad shirtaan, waxyaabihii aad kusoo bandhigteen oo idiin qabsoomay maxaa ka mid ah?
Waxyaale waxaa jira si caadiya procedure oo la raaco, dariiqooyin la raaco. Waxyaalaha mar walba la qabto waxaa ka mid ah wacyigelinta, isdhexgalka. Wacyigelinta waxay noqon kartaa in la wacyigeliyo bii'ada aan la noolnahay, waddamo kala duwan baynu kasoo jeednaa aan ku dhaqannahay. Waxaa ka mid ah, ii sheeg, kulamo isdhexgal in la sameeyo, barnaamijyo wacyigelineed la sameeyo, ka qaybgalka shirarka caalamiga laga qayb galo, uqrimidda magaca PEDAN oo markaasi la doonayo in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego oo laga gado, kusoo dabaalidda ururo intaa ka badan oo mar walba la doonayo in lagu kobciyo ay kasoo qayb galaan. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay fundraising. Kaba soo qaadba waxaa jiri kara caqabado ku yimaada dadka waddankeena ku nool oo ay keeni karto duufaamaha iyo abaaraha, in markaas iyagana gacan laga geysto. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aynu abuurno guddi ama gole, golahaasoo noqonaya golaha, ii sheeg, afkaarta wanaagsan aynu kasoo qaadanayno. Anagu waxaan ugu magac darnaa golaha shinsiga, macnaha iyagu waynu shinsanaa mar alla markaan u baahannahay inaanu akhbaar ama fikir cusub helno oo afkaarta naga dhammaato. Dee haddaanu guddi nahay, guddiga fulinta nahay, inaanu bal halka ku tiirsano, aan irahdo maxaad haysaan oo wadankii u baahan yahay, hadday noqon lahayd meesha aan ku nool nahay, bii'adooyinka aan ku nool nahay, iyo hadday noqon lahayd bulshadii hoose ee wadankii ku dhaqan.
Ma jiraan ururo idinku cusub oo shirkan aad iska dhex hesheen oo aad rajaynaysaan inaad wada shaqaysaan ay dalladda kusoo biiraan?
Waa su-aal aad aad u wanaagsan. Mar walba oo aanu kulanno waxaa nagu soo biira ururo cusub. Waxa weeyaan itusoo itaabsii bay sheekadu taagan tahay. Mar alla markii la arko inay PEDAN tallaabo qaaday, ururada qaarkood baa waxay odhanayaan aniganu tareenkaasi dooni mayo inaan ka haro. Waxay noqonaysaa marka codsi ay soo dirtaan aawadii in shirka xiga markaasi loogu yeero, iyaguna markaasi ay shirka kasoo qaybgalayaalka ay u faahfaahiyaan waxyaalaha ay ka qabtaan waddankay degan yihiin. Mar alla markii guddiga fulintu ay u arkaan xubintaasi ama ururkaasi inuu yahay urur wax kusoo kordhin kara, sumcad iyo faa'iida inay ugu jirto PEDAN, in markaasi go'aan laga qaato oo markaasi lagu soo diro. Yes, way dhacday in hadda mataqaanaa ururo lagu soo diray. Waxaa kaloo dhacday xataa inaan kusoo darnay hadda ashkhaas markaasi aan u aragnay inay u qalmaan inay ka qayb galaan resource group, waxaan noqon af Soomaaligana shinsiga aan ugu yeerno, golahaas inaan kusoo darno. Taasna way dhacday ha.
Ugu dambeyn, maxaa shirka ka soo baxay? Maxaase qorshayaal ah oo dalladda PEDAN ururadeeda ama ururo gooniya ha fuliyeen ama dalladda magaca dalladda ha lagu fuliyey oo la filayaa inay fulaan sanadka soo socda ama shirkiina dambe ka hor?
Waa su-aal wanaagsan. Shirkani waxa ka soo baxay waxay tahay, ama ujeedka loo qabanaya waxay tahay in la is arko midda koowaad, midda labaad in wadatashi la sameeyo. Wadatashiga is aragga waxaa sameynaya golaha shinsiga iyo guddiga. Waad garan kartaayo, waxaynu ku kala noolnahay daafaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Dad mar walba shiraya oo kulmi kara ma noqon karno, maadaama geographically ayn suurogelayn. Taas ayaa keentay marka in shirkani aan ugu yeerno shirkii wadatashiga ee magaalada Dublin ee PEDAN.
Waxaa ka soo baxa waxay tahay in shinsigii iyo golaha fulinta ay isdhexgal sameeyeen, kulan sameeyeen, ka wada munaaqashoodeen xaggee baynu maraynaa, hadafkii Payden ay u taagneed maxaanu ka gaarnay, maxaa inoo harsan, inta noo harsan ama noo dhimanna sidee baynu ku gaari karnaa. Qodobada ka soo baxa ayay ka mid tahay. Taas waxay noqonaysaa in guddiga fulinta ay arrintaasi dib u qaataan oy markaasi iyaguna markooda boorka iska jafaan oo dee ay diyaariyaan sidii haykalka cusub ee lagu talagalay in la gaaro loo gaarsiin lahaa Payden.
Waxaan haatan aanu ku wada sugannahay goobta guddoomiyaha ururka Udug oo ah urur xubin ka ah dalladda Peden, ahna ururka martigeliyey shirkii dalladda Peden ay ku qabsadeen waddanka Ireland oo ay kasoo qayb galeen ururo isaga kala yimid guud ahaanba qaaradda Yurub iyo intay ku bahowday Peden. Cabdulaahi Axmed Muuse Kudun, kusoo dhow telefishinka iyo raadiyaha Puntland oo idinku soo booqday Dublin.
Guuleed, aad baa umahadsan tahay. Waxay ii tahay fursad qaali ah wareyska iga qaadaysaan adiga iyo bahda TV-gaba.
Waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga. Ururka Udug ee aada guddoomiyaha u tahay waa urur nooceeya? Bal taariikhdiisa haddaad dib ugu noqotid, urur nooceeya, goormaa la aasaasay, muxuuse dhinacyadee buuse wax ka qabtaa?
Guuleed, runtii ururka Udug waa urur ka dhisan dalka Ireland. Waxaa la asaasay 2014-kii. Fikirka wuxuu ka yimid dhalinyarada, dhalinyaro isku timid oo markaas waxaa u badnayn dhalinyaro u badnayn, si aan u caawino ama u tayeyno dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkan Ireland. Marka ururka inta badan waxaan aan taabanaa dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka iyo arrimaha bulshada oo markaas waxyaalaha taagan oo markaas aan rabno inaan xal ka gaarno.
Dhibaatooyinka markaas aad arkayseen idinku kalifay inaad ururka ama baahiyaha taagnaa maxaa ka mid ahaa markaas?
Wallahi waxaa ka mid ahaa markaas waxbarashadoo kale kasoo qaad, dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan wax ku markaas wax ku baranaysay ama rabtay inay barataba ma aysan haysan platform tayeeya ama hageeya oo yani wajaha meeshii waxbarashada ka bilaabi lahaayeen oo kaleeto, inaan fikrada siino kaleeto, qaabka wax baran lahaayeen oo kaleeto. Waddankan marka wax baranaysid iskama baranaysid, waa inaad basic kasoo bilowdaa ilaa iyo heer jaamacadeed. Marka waxaan samayn jirnay oo kaleeto ayagan aan la fadhiisan jirnay, aan fiirin jirnay meesha ku fiican yihiin, markaas ayaan fikirkeena aan u gudbin jirnay amaba aanba wajihi jirnay. Waxyaala kaleeto oo aan nagu kalifin inaan ururkaas sameyn waxay ahayd faamiladoo kaleeto. Waxaa laga yaabaa inay hooyooyinka iska dhibaataysan yihiin oo kaleeto, luqadii ay ku adag tahay, in ayagana aan garab istaagno oo markaas waxyaalaha u baahan yihiin oo kaleeto aan ka caawino. Caafimaadka kaleeto, dad waxaa jira markaas u baahnaa dhalinyaro wax baratay oo markaas garab istaaga oo caawiya. Marka ilaa waxaan gaarnay heer Yurub, inaan Yurub aan tagno oo aan trainingada aan youthka loogu talagalay aan ka qayb qaadano anagoo markaas youth ah. Kadibna aan noqonoba youth leaders aan noqono oo mataqaanaa barnaamijyadan Erasmus Plus keeto aan anagaba hadda aan lead garayno.
Hagaag, waxqabadkiinu ma dhaafsiisan yahay waddanka Ireland oo ma gaarsiisan yahay gudaha dalka?
Haa, wuu gaarsiisan yahay. Hadda laftigeeda ayaan dhigto qalab ayaan geynay caafimaad. Arrimaha dhibaatooyinkii ka dhacay abaarihii oo kaleeto waa ka qayb qaadanay. Mar kasta waxaan muujinaa haddii ay baahi jirto inaan noqono dadka ugu horreeya gacanta taaga. Hadda laftigeeda waxaan ku tala jirnaa inaan wax badan aan waddanka geyno oo noo qorshaysan. Hadda waxaan aan kaleeto ayaan dhinac ka wadnaa oo aan ka qayb qaadanay garoonka laga dhisay magaalada Gaalkacyo oo maanta ba ogeedeen inaan soo bandhignay waxyaalaha ugu talagalnay. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira aan rajaynayn inaan sameyno iyo waxyaalo badan oo aan qabanay oo waddanka aan qabanay oo hadda aanan sheegi karin.
Maadaama aad ka mid tihiin ama aad xubin ka tihiin dalladda Peden oo ururka Udug ururadii aasaaska ama buddhigga u ahaa uu ka mid yahay, maxaad is leedahay idinkoo wada jira oo Peden wada ah oo ururkiinu uu ka dhex muuqdo waad hiigsanaysaan ama waad gaarteen ood ku faani kartaan?
Wallaahi horta wax hadda keliya dee horta markii la midaysan yahay wax badan baa qabsoomaya runtii. Guudadow, Sidii loo asaasay dalladda Beden, waxaa ii muuqda iftiin, maxaa yeelay Soomaalida xukuma maahan, gacmooda jir baa wax lagu qabtaa. Wax walba yani ay Bedan qabanaysana anaga waxaan ka nahay xubin baan ka nahay, oo waa umbrella aan ku midownay. Sida hadda ii muuqatana waxyaalo badan baa qabsoomi doona, sababto waxaa yeelay Soomaalida waxaan u baahan nahay midnimo, midnimadiina hadda waa haysanaa. Marka waxyaalaha ugu weyn oo hadda aan hiigsanayno oo aan runtii wax yar ah waa midnimadaas.
Shir noocan oo kale ah oo intaasoo xubnood ama ururo kala duwan oo Yurub isaga kala yimid aada Ireland ku martigeliseen idinkoo uduga, maxay arrintaas idinkaga dhiganta?
Wallaahi horta markii nagu horeysa ma ahan, Guuleed. January last year waxaan host gareynay dhalinyaro 40 ku dhow oo ka kala timid Yurub ka kala timid. Dhalinyaradaas oo runtii ilaa haddana la soo xiriirta oo dhahda: "Waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkii aan noo sameeya, shan kale noo sameeya." Waana wax weyn weyaan. Waa waxaan tusnay inaan dad isku keeni karno, aan baahidooda ama rabitaankooda aan fulin karno. Marka anaga waxay noo tahay sharaf, aniga iyo tiimkayga Udug Association. Keligeena maahi dee, far kaliya fal ma dhaqdo. Marka rag baa garab taagan oo runtii hawsha ila wada, ayaga laftooda mahad gaar ayay mudan yihiin.
Aad baa mahadsantahay, guddoomiye. Waagaag, haatana waxaanu la kulanay mid ka mid a kasoo qaybgalayaashii shirka. Walaal, magaca?
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Ducaale. Waxaan ka mid ahay xubnaha dalladda Baydan, gaar ahaan guddiga fulinta. Waxaan ka yimi waddanka Finland oo ay ka dhisan tahay dalladda Puntland Diaspora Associations Network in Finland. Waxaanuna nahay, haddaanu nahay reer Finland, aasaasayaashii dalladda Baydan. Meeshii ugu horreysay ee lagu aasaasay waxay ahayd magaalada Helsinki. Rag badan oo ka mida aasaasayaashiina oo anigu aan ka mid ahayna ayaana ka mida, maxaa la yidhaahdaa, seminaarkan ama conferencigan aan u joogno Dublin, Ireland. Waxaan ka xusi karaa dadka, maxaa la yidhaahdaa, ka mid ahaa asaasayaashii, Ilaahay ha u naxariistee, halgamaagii weynaa adeer Maxamed Aadan Xirsi Teera, oo ahaa runtii ka mid ahaa gundhigayaashii iyo tiirarkii ay ku tiirsanayd dalladda Baydan. Runtii waxaan halkan ka sheegayaa isagana uga ducaynaya isagana inuu naxariistii janno ka waraabiyo, annaguna talooyinkiisii iyo tusaalayntiisii inaanu ilaa iyo haddeerto ku manaafacaadno oo aan maaragtay rajaynayno in aanu, maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu legacygiisii halkii ka sii qaadno, insha Allah.
Cabdiqani, maxaad marka shirkan laga rajaynayaa inay ka soo baxaan?
Shirkan waxaa laga rajaynayaa waxyaabo badan inay ka soo baxaan. Shirkan waa shir sanadla ah oo ay golaha fulinta ama steering committeegu ay ku kulmaan iyo xubnahoodu. Waxaanu kaga munaaqashoonnaa wixii noo qabsoomay iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxa aanu hiigsanayno ama aanu rabno inay noo qabsoomaan, wixii noo qabsoomi waayey sababtay noogu qabsoomi waayaan. Waxyaabahaanu hadda hiigsanayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa ka mida in aanu horu marinno missionka iyo visionka Baydan, hadday noqoto, maxaa la yidhaahdaa, diasporada dhexdeeda Yurub iyo haddii ay noqoto dalka gudihiisiiba. Waxaan runtii u aragnaa in ay tahay waajib iyo mas-uuliyadna saaran in aanu ugu adeegno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana ummadda Baydan, aragtida iyo visionka Baydan.
Waa mahadsanta, insha Allah. Walaal, kusoo dhawow kulankan aad ka qayb gashay adigoo magacaaga ku bilaabaya, shirka Beydan ee Dublin. Sidee u aragtaa wixii laga wada hadlay iyo waxa ka soo baxay kulankan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Sahro Xubeero. Waxaan ahay, waxaan ku jiraa dalladda Baydan, waxaan ahay guddoomiyaha golaha shinsigaan ahay. Maxaa la yidhahda, wallaahi waxaan u arkaa barnaamij fiican, sababta waxay tahay waxa weeyaan waa shirkii afraad baan jeclahay inuu yahay shirkan. Waadna u jeedaa hadde dadka iyo macnaha ka soo qaybgalay iyo mashruuca looga hadlaya oo ah golaha shinsiga iyo waxaa kulmaya iyo golaha, maxaa la fulinta.
Halkaas oo ay micnaha golaha shinsiga iyo ay isku kala warqaadanayeen, isla markaasna ay maaragtay. Marka golaha shinsigaa rabaa inaan kuu sharaxo, waa golo loogu talagalay dadka aqoon-yahanka ah in la isugu keenay reer Puntland ee professionalka ah, si ay dalkii iyo meesha ay joogaan labadaba ay wax uga qabtaan, isla markaasna ay la shaqeeyaan golaha fulinta. Marka waa golo sidaa loo dhisay, waana isku xiran yihiin. Marka waxaan rajaynayaana inay qeyb weyn ka qaataan. Waxaa ku jirtoo kale golaha shinsiga ka mid ah waxa weye dadkii waaweynaa oo professionalka professionka ahaa oo macnaha xagga khibradda ah iyo dhallinyaro keenaysa fikir cusub. Marka si aan wixii isugu dheelitirno, isla markaana ay dhallinyaradaasna u helaan dad waaweyn oo khibrad ay ka faa'iidaan iyo dhallinyaradii oo wada fikir cusub. Marka barnaamij 4 beri bay socotay, wuxuuna ahaana runtii wax excellent ah oo dadka dhan ay aad ugu u jeclaysteen, dhallinyaradana ay aad ugu bogtay. Marka waxaana ka soo qayb galay, waad ogtahay, dhalinyaro badan oo professional iyo dad badan oo bahalkii ah oo qaybaha kala duwan ah. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inay tahay maanta inaan maalintii ugu dambeysay ay tahay oo aan hadda xafladdii u joogno, inaynu xaflad qabsanno xafladdii.
Maxaa marka ka soo baxay baad is leedahay shirkan ama looga faa'iidaysan karaa go'aamadii la gaaray in dhowaan waxa lagu qabta ama ururku horey u socdo?
Waxaa lagu laysku go'aamiyey in golahan shinsiga ee dadka expertiga ama aan ku soo ururno in ay kala baxaan oo ay kala shaqeeyaan waxyaaba ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto mashruucyada, hadday noqoto jaaliyadda, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinac walba oo ay u baahan yihiin inay kala shaqeeyaan, inay kala soo dhexbixi doonaan. Isla markaana isfaham fiican ayaa dhacay oo ah in marka hore dadka reer Puntland ee aqoon-yahankooda ah iyo dadkoo dhan inay isbartaan, inaan noqono dad Yurub ku midaysan, isla markaasna sameeya waxtar u noqda dadka Yurub jooga iyo dadka waddanka jooga labadaba. Marka waxaa ka soo baxay micnaha wax ah iskaashi. Waad ogtahay dalkeena hadda waxaa ka jira wax la yidhaha isku tashi. Marka dadka reer Puntland ee Yurub jooga waxay ka ambaqaadeen arrinteeda wada tashi iyo isku tashi. Marka isku tashigaasna wuxuu keenayaa inaan product fiican oo ah xag maskaxeed, xag aqooneed, xag dhaqaale, xag wax dhiseed inaan intaas. Marka annaga waxaan nahay dad civil society-ga raba inay u shaqeeyaan oo waddankii ama ha joogeen iyo bahalkii, laakiin ay ka go'an tahay dalkoodii dadkooda sida ay si voluntary ah iyo waddanka ay joogaanna uga muuqan lahaayeen, si mug weyn uga muuqan lahaayeen. Marka dadka reer Puntland oo waddankii jooga iyo kuwa halkan jooga waxaan leeyahay waa inaan noqono dad isku tiirsan oo mandaqadaas aan degannahay ay noqoto mandaqad aan dantooda ka wada iska ka wada shaqeyno, si dhaxal ay u helaan dadka naga dambeeya, owlaadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeena ay u helaan, isla markaasna ay bulshadu ay noqoto bulsho aqoontii kuwii gudaha joogay, kuwii dibadda joogaba dad isweydaarsada oo dalkii ay noqoto dal la hormariyo.
Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya, shirkan Beydan ee ka dhacay waddanka Ireland, Dublin, ma markii ugu horreeyay aad ka soo qayb gashidba?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Cali Gaas. Shirkan ma aha shirkii ugu horeeyey, waa shirkii kow. Shirkii ugu horeeyey waxaan kaga qayb galay aasaaskii daladda qurbajoogta Bedhan magaalada Helsinki, waddanka Finland. Sanadkii labaadna Sweden baa lagu qabtay, magaalada Portland ayaa ugu qayb galay. Sanadkii saddexaadna waxaan ugu qayb galay magaalada Copenhagen. Kanna waa kii afraad aan ka qayb galo oo isla ururka Bedhan ah.
Intaasaad ka soo qayb galaysay shirarka Bedan, maxaad is leedahay way u qabsameen dalladda Bedan? Sidee baad u aragtaa kulankan ugu dambeeya, gaar ahaan haddii aynu usoo noqono, see u aragtaa wixii laga wada hadlaya, waxa ka soo bixi kara?
Run ahaantii Bedhan wax badan baa u qabsamay ilaa iyo hadda. Maaragtay, ururadu waa bateen oo maaragtay waxaan isku daynaa ururo badan inaan Bedhan ku soo darno. Shirkaana shirarkii hore waa ka duwan yahay, sababtoo ah waxaa shirkan ku kulmay labada gole, guddiga fulinta iyo golaha shinsiga oo ah gruubka macnaha daladda Bedhan resource groupka ah oo talabixiyaasha ah. Marka way ka duwaneed shirarkii hore. Wuxuu ahaa shirar ay isugu yimaadaan ururada oo dhan oo Bedhan ka tirsan, laakiin kan waa labada gole ee Bedhan leedahay.
Aad baa mahadsanta walaal. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, shirkan waxaad uga soo qayb gashay iyo halkaad ka timid.
Ani magacayga maxaa la dhahaa Nasre Maxamed Axmed. Maxaa ka imaaday Dundee, Scotland. Masterkayga halkaa ka dhigtaa.
Halkan markii ugu horeysay shirka invitationka halkan imaado, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay. Dad badan oo Soomaali ah oo different background iskugu imaaday. I was so happy inaan imaaday halkan oo dad badan fikir iswareeg iskala exchange ideas and ten ha ha aad buu u fiicnaa inaan kasoo qayb galay.
Maxaa marka sileedaa ka faa'iiday marka personal?
Inaad dad Soomaali ah oo professional ah inaa arkay, inaa connection la sameeyo iyo shaqadii sameynayaan halkan wadanka oo dadka qurba jooga inay isku keeneen iyo inay dad wadankiina inay doonayaan inay help gareeyaan. So organizationka aad buu u fiicnaa si noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad buu u fiicnaa.
Thank you very much.
You're welcome.